Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in uu go'aan ka qaatay in uu mar kale tago magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, waxaana ka hor socdaalkiisa labaad ee Kismaayo jira warar soo baxaya oo kala duwan. Haddaba wararka laga helayo ilo lagu kalsoon yahay oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay si rasmi ah u sameeyeen guddiyo farsamo oo labada dhinaca, kuwaas oo lagu wado in ay si dhow uga wada shaqeeyaan xalinta qodobada khilaafka keenay ee muddooyinkii dambe u dhexeeyey labada dhinac. Haddaba maxay yihiin ujeeddooyinka guddiyadan farsamo? Guddiyada ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulamo taxano ah oo lagu eegi doono arrimaha siyaasadeed, kuwa amni iyo maamulka ee ay isku hayaan magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in haddii guddiyadu ku guulaystaan soo saarista natiijo miro dhal ah, la qorshaynayo in si rasmi ah loo shaaciyo booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale markaasi ku tegayo magaalada ee la yidhaahdo Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo uu markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qorshihiisu yahay in uu mar kale gaaro si uu wax badan uga bedelo socdaalkiisii hore oo uu ku tegey magaaladaasi. Booqashadaas ayaa haddaba waxa ay noqon doontaa mid dib u soo celisa xiriirkii siyaasadeed ee muddada sannadaha ah aadka u xumaa, waxaana la filayaa in halkaasi lagu saxiixo heshiis rasmi ah oo lagu xoojinayo wada shaqaynta ee labada dhinac. Arrintan ayaana waxa ay tahay mid markaasi si weyn isha loogu wada hayo, islamarkaasina aad iyo aad ay u eegayaan xubnaha kala duwan ee dhinacyadaasi sida weyn markaasi isha ugu wada haya. Si kastaba ha ahaatee, kulankan iyo sidoo kale go'aankan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi yahay mid ku soo aadaya xilli markaa xasaasi ah. Waxaa jiray in uu horey u fashilmay kulankii Kismaayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Axmed Madoobe ku dhex maray. Haddaba madaxweynuhu waxa uu markaan doonayaa si aysan safarkiisa labaad u noqonin kuwo fashilma in guddiyadan marka hore ay hawsha soo dhoweeyaan, marka loo arko in hawsha soo dhowaatana madaxweynuhu uu tago si heshiiska loo dhammaystiro, madaxweynuhuna wakhti kooban uu halkaasi joogo. Arrintan ayaana ah mid runtii marka la fiiriyo sidii hore aad uga wanaagsan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey loogu eedeeyey in safarkiisii hore uu ku tegayey Kismaayo uu ahaa mid bilaa qorshe ah oo uu madaxweynuhu halkaasi iska tegey, islamarkaasina uusan u muuqanin nin wax xalinaya ama doonaya inuu markaasi wax xalliyo. Axmed Madoobe dhinaciisa marka la fiiriyo waxa uu dareemayaa culays iyo shaki xooggan oo waxa uu arkaa guddiyadan farsamada in ay markaasi u hoosaasin karaan, laakiin Axmed Madoobe waa nin mar weliba feejigan, inkastoo uu isaga laftarkiisa naflacaari yahay oo uu dagaal badan soo galay, cunaqabateyn badan ay saaran tahay, wakhtigana uu aad u kulaalayo. Waa uu ku qasban yahay in uu la yimaado laruuro siyaasadeed si ay uga furmaan oo ay uga qaadmaan culaysyada siyaasadeed ee aadkii aadku u xooggan ee markaasi dul hoganaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba wararka kusoo kordha arrintaasi si gaara ayaanu isha ugu hayn doonaa, iyada oo la filayo in isbedello ay markaasi dhici karaan xilli kasta, laakiin wixii soo kordha halkan ayaad toos ugala socon doontaan oo xogo ah. Waa hagaag, qaybaha hore ayaanu ku guda jirnaaye. Markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo waramayaa in uu seeftiisa gasha kala baxay, islamarkaasina uu ku dhawaaqayo saacadaha soo socda isbedello ballaaran oo ku aadan isku shaandhayn la doonayo in lagu sameeyo golaha wasiirada. Magacyo waaweyn oo caan ah oo hore uga soo shaqeeyay xukuumaddii madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in ay lagu arko isbedelada markaasi dhacaya. Waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo naawilaya in uu helo boos wasiir. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa suurtagal ay tahay in laga dhigo. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in la magacaabo wasiirka arrimaha gudaha oo Cabdiraxmaan Odowaa xilkaasi loo dhiibay, inkastoo arrintaas weli mugdi badan uu ku jiro, maadaama Axmed Fiqi ay u baahnaanayso in markaasi meel la geeyo. Laakiin si kastoo ay ahaataba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay qaateen saacadihii lasoo dhaafay kulan waqti dheer qaatay oo ay uga arrinsanayeen isbedelada dhacaya, maadaama ra-iisul wasaare Xamse uusan wax tillaaba qaadi karin isaga oo aanan ogeysiinin madaxweynaha sida ay markaasi wax noqonayaan, ama xitaa waxa ay dadku fahamsan yihiin in isbedeladan ay ka imaanayaan dhinaca iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo inta badan ra-iisul wasaaruhu dooq badan ma lahan ayay yidhaahdeen xubnaha ku dhow xafiisyada ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha.
Isbeddelkan dad badan ayuu faa'iido u noqon doonaa, halka kuwo kale uu u noqon doono markaasi khasaaro, maadaama ay weyn doonaan xilalkoodii iyo weliba sidoo kale howlihii kale ee ay hayeen oo ay ka mid ahaayeen in ay dhaqaalo fara badan helaan. Laakiinse waxaa la isku diyaarinayaa xaalad adag oo markaasi isbeddel ah, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu la yimaado dad cusub oo siyaasadda markaasi u karkariya, islamarkaasina wax badan ka bedela xaaladdu hadda sida ay markaasi isugu dhabaqsan tahay. Waa hagaag. Wararkeena kale haddii aanu sii eegno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa in ay markaasi si hoose u bilowday duulaanka ee Koonfur Galbeed ee hoggaanka u haya. Maanta waxaa degmada Waajid gaaray wasiirka wasaaradda dekedaha iyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Madaxana Furan, waxaana uu gaaray maanta degmada markaasi Waajid ee gobolka Bakool. Ciidamo aad u fara badan ayuu watay, halkaasi soo dhoweyn ayaa loogu sameeyey, waxaana halkaasi ka bilaabanaysa diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Dowladda Soomaaliya si tartiib tartiiba ayay u doonaysaa in maamulka Koonfur Galbeed ay u tijaabiso, laakiin Cabdicasiis Laftagareen ayaa weli waxa uu yahay mid si weyn isku adkaynaya, islamarkaasina doonaya in uu isxakameeyo, islamarkaasina uu markaa dagaalamo ilaa iyo dhammaadka. Laakiin dowladdu waxay u muuqataa mid doonaysa in si tartiib tartiib ah ay ku bilowdo galka dagaal ee Koonfur Galbeed iyo si guud maamul goboleedyada dalka ka jira, inkastoo weli go'aan rasmi ah uusan qaadanin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Gudoomiye Mursal, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo loo diiday Baydhabo dhowaan, ayaa sheegay in safarkiisii uusan weli baaqan, islamarkaasina Baydhabo uu tegi doono, aysanna jirin cid markaasi ka celin karta, inkastoo laga celiyey. Laakiin waxa uu weli ku doodayaa in uu halkaasi deegaankiisii yahay, islamarkaasina uu tegayo, islamarkaana aysan jirin qaab iyo sidoo kale go'aan looga reebi karo in uu tago magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa waxaa isku dayeysaa inay baajiso safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood, inkastoo ay adag tahay qaabkaas, laakiinse siyaasiyiin waaweyn oo mucaarid ah ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood tegayo, horeyna halkaasi uu tegay Ra-iisul Wasaare Xamse, arrintaas oo ay ku sheegeen in ay tahay dayac oo ay samaysay xukuumadda hadda jirta ee Madaxweyne Cirro uu hogaamiyey, maadaama markii Ra-isul Wasaare Xamse halkaasi uu tegayey Cabdiraxmaan Cirro uu madaxweyne ahaa, haddana uu weli yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu halkaasi tago. Lama oga Somaliland waxa u dambeyn doona, laakiin cadaadis badan ayay dareemaysaa hadda oo hawada ayaa lagala dagaalamaya. Shacabkuna aad iyo aad ayay ugu kacsan yihiin xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Cirro ay ku tilmaamayaan in ay tahay mid markaasi go'aamadeedu ay yihiin kuwo jilicsan oo loo baahan yahay in
Sidaad arkaysaan, waxaan joognaa bartamaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana magaalada ku lugeynaya oo socod ku maraya wafdi uu hogaaminayo wasiirka dekedaha gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo halkaani saakay soo gaaray. Sidoo kale wasiirka waxaa wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee shacabka reer Waajid. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha gaadiidka badda Soomaaliya, iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxa ay tageen goobo badan oo taariikhi ah oo ku taalla degmada Waajid ee gobolka Bakool. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu gacan qaadayey oo uu la hadlayey dadka uu matalo ee halkani deggan, waxaana uu ka xaal wareysanayey noloshooda iyo sidoo kale sida degmadu xaaladeedu ay tahay. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu eegayey goobaha ganacsi ee ku yaalla guud ahaan degmada Waajid ee gobolka Bakool, isaga oo goobaha ganacsi ee ganacsatada joogtay halkaasi ka wareysanayey ganacsigooda sida uu yahay, sida magaalada loo horumarin karo iyo sidoo kale sida ay isugu xiran yihiin shacabka iyo sidoo kale maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Doorasho qof iyo cod way dhacaysaa idanka Ilaahay, sababtoo ah taariikhda annaga meesha saxanaan ka taagannahay, ayagana meesha khaldanay ka taagan yihiin. Shacabkan in codka loo celiyo, iyagu wax doortaan, iyaga la doorto, waa xaq ay leeyihiin oo dastuurka siinayo. Haddaan rabno inaan dimuquraadiyad u gudubnona, waa inaa shacabka aan u celinno awoodda, codkan iyaga ka doonano.
Qolo mucaarada ku qanci ma jiraan aragtida mucaaradka oo reer Waajid ah oo dhahayaan doorasho qof iyo coda ma ka qayb galayno?
Maya, reer Waajid sidoodaba dowladnimaday mar walba taariikhda wanaagsanay jiraan. Marna lagama yaabo nin dad reer Waajid ah inay yidhaahdaan doorasho toosa ma rabno, sababtoo ah 50 iyo dhowr sano ayaa dalkani Dadka Soomaaliyeed ay raadinayaan codkooda inay ku ciilbaxaan, waana ku ciilbixi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Bal reer Waajid dad inta badan nabadda jecel ayaa lagu sheegaa. Berina waxaa la filayaa inaad dahfurtid oo arrimihii doorashooyinka. Shacabka reer Waajid, magaalada yaa joogtaa, wasiirkoodii yaa tahay, nin deegaanka ku dhashay yaa tahay, nin deegaanka ka soo jeedaa tahay, fariin noocee u diraysaa maadaama iyaga u timid?
Reer Waajid waxaan leeyahay, ka qayb qaata doorashada, ka qayb qaata, isdiiwaan geliya, shaksi shaksi isku diiwaan geliya, qoys qoys isku diiwaan geliya, gacantiina ku ciilbaxa, xildhibaanadiina iyo madaxdiina qaranka gacantiina ku door.